بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaanka, bishii barakaysnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ujeeddada laga lahaa ay ahayd in taqwadeeni ay ziyaado, in iimaankeeni uu kordho, in acmaal wanaagsan mawsimkan aan uga sahay qaadano mawaasimta xigto sanadkan ilaa sanadkiisina dembiyadeeni in lagu dhaafo. Waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu limaa baynahun. Fursad ayay ahayd in bishan ay timid, ay tagtay, ay gabagaba marayso, inaan xaadirnay, Ilaahay uuna keenay, uuna soo gaarsiiyey. Maxaa yeelay qofku Ilaahay cumri dheer uu siiyo, cibaado sanna uu siiyo, waa qof uu jecel yahay. Marka in Ilaahay uuna jeclaaday, uu bishanna na makaniyey, na keenay, mahaddeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan siino ayaan u baahannahay mar walba. Lain shakartum la asiidannakum. Mar walba ood mahad celisaan, waxaa fursad u haysataan inaan idin kordhiyo. Maadaama Ramadaankii gabagabo uu yahay, waxaan u baahannahay inaan Ramadaankii aan sawootino, ku sawootino sida ugu qurxoon ee marti la jecel yahay markay kuu timaado lagu sawootiyo. Waxa ugu muhiimsan oo aan ku sawootinayn Ramadaanka waxaa kow ka ah inaan dareensannahay, ognahay, aan ku jiifno, ay maskaxdeena nooga buuxdo inuu ahaa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo mawsim ahayd oo 30 maalin ahayd, ayaaman macduudaat. Fursaddii aan helnay inaan dareensannahay kana mahad celino, taas waa tallaabada ugu horeysa een Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama soonka aan ku sawootinayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga mahad celino marka fursaddaas inuuna siiyey waa tallaabada ugu horeyso ee aan ku sawootinayno Ramadaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ramadaanka ka soo hadlay, soonkiisi uu ka soo hadlay, axkaamtiisii uu soo cadeeyey, wuxuu yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Inaa mahadnaqdaan ayaa xaqiiqo ku tihiin maadaama bishii Ramadaanka la idin makaniyey. Waxa kale ee muhimka ay tahay inaan ku sawootino Ramadaanka waxa waaye in aan cusboonaysiino, laalaabno acmaasha wanaagsan. Acmaasha wanaagsan ee Ramadaanka la qabto, ka sokow in Ramadaanka soon uu yahay oo dadka ay soomayaan, waxaa iyadana ka mid ah qiyaamkii ama salaatuleilkii la tukanayay. Waxaa kaloo ka mid ah qur-aankii la akhrinayay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waxaa la sheegaa inuu hal jeer uu dhammayn jiray, asaga iyo Jibriil ay ku subcin jireen. Sanadkii uu dhimanayana laba jeer uu sameeyey. Marka waxa ugu yar ee qofka uu akhriyo inay laba jeer ay noqoto qur-aankii. Arrinka kale ee Ramadaanka aan ku sawootinayna waxa waaye, ama acmaasha aan laalaabayna waxa waaye ducada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiid: walaysa shayun akrama cala allahi min adducaa. Wax Ilaahay ducada uga sharaf badan, uga qaymo badan ma jiro, ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiid ayuu ku leeyahay. Xadiid kalena wuxuu leeyahay: aliduu biyaada aljalaali waalikraam. Waxaad aada ugu celcelisaan oo joogtaysaan dhihitaanka yaada aljalaali waalikraam, oo baryadii Ilaahay bilowgeedii ah ku celceliya.
Oo marka inaan hawshaas aan laablaabno maalmaha yar ee noo dhiman, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ku sawootinayno Ramadaanka. Waxyaabaha aan ku sawootinayno Ramadaanka waxaa ka mid ah gaabiska, gafafka yaryar, wixii naga khaldamay inaan iska saxsaxno, iska hagaajino. Oo haddii hadaayay ay yarayd ducadeeni, dikrigeeni, inaan maalmaha yaroo noo haray aan kordhino sidaan soo sheegnay, inaan afurino dadka muslimiinta ah ee u baahan in la afuriyo, in dadka laga farxiyo muslimiinta ah. Maxaa yeeley acmaasha ugu wanaagsan ee bani aadamka uu qabto oo muslimka uu qabto waxaa ka mid ah in mu'minka ama dadka mu'miniinta ah laga farxiyo. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay saxiixa: min afdali alcamali idkhaalu suruuri cala almu'min. Marka inaad mu'min aada farxad geliso, qaababka farxadda mu'miniinta loo geliyo marka waxaa kow ka ah in deynta laga gudo. Dad waxaa jira loo haysto deymo, dadkaas in deymaha laga gudo. Waxaa ka mid ah dad baahiyooyin qabo, laga yaabay inay sheegtaan ama aynan sheeganin, baahiyooyinkooda lagala shaqeeyo in loo hagaajiyo. Dad murugo ay ku taagan tahay noocyo kala duwan ah, in lagala qeyb qaato murugtaas inay meesha ka baxdo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan ku sawootinayna bishan wanaagsan ee barakaysan inaan cibaadada ku dadaalno, cibaadada ku dadaalitaankeedina aan ka hormarino weliba in Ilaahay uu naga aqbalo inaan kusii dadaalno oo juhdi fara badan aan ku bixino in Ilaahay cibaadada uu naga aqbalo. Cibaadada in la aqbalo waxay leedahay shuruudo, waa laba shardi: al-ikhlaas walmutaabaca, in waxaan horta Ilaahay dartiisa ay kaa yihiin. Mida labaad, in waxan aada uga dayanayso Nebiga sala allahu calayhi wasalam, hadyigiisina aada ku socoto. Labadaas arrimood marka la helo kabacdi, waxaan u baahan nahay inaan xoogga saarno in waxeeni ay ahaadaan wixii qaris loogu talagalana wax noo qarsoon, wixii muujin loogu talagalana wax muuqdo inay noo ahaadaan. Alimaam Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu wuxuu leeyahay isagoo dadka waaninayo, wacdinayo: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaama minkum bilcamal. Acmaashiina in la aqbalo ahmiyadda aad siinaysaan ha ka weynaato inaad acmaal qabataan. Inaad soonto waa wax fiican waaye, laakiin dadaalka aad ku bixinaysa inaad soontid mid ka badan waa inaad ku bixiso in soonkii laga aqbalo. Inaad salaado oo tukato, inaad dadaal ku bixiso waa wax fiican, laakiin waa inaad ku bixiso mid ka badan in salaadii laga aqbalo. Soomaydan maqlinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un dadka Ilaahay ka baqanayo. Marka waxyaabaha bishan lagu weyneynayo oo lagu sawootinayo, oo maadaama ay gabagaba marayso, waxaa ka mid ah in qofka uu hubin uu ku sameeyo, muraajaco uu ku sameeyo, ka warqab uu u yeesho cabsidiisa Ilaahay maxaa ku darsamay, ma meesheeday taagan tahay intuunan Ramadaanka soo gelin, mise waxbaa ku darsamay, maxaa kasi ah, maxaa inuu dhammaystira uu u baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan inuu iswarsado, uu naftiisi la keli noqdo, uu taqwadaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaaway aayadaha Ramadaanka ka hadlayay soonka, uuna kusoo khatimay. Markuu bilaawayana wuxuu yihi lacalakum tattaquun, markuu dhammaynayana wuxuu yihi kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Marka laba taqwo dhexdoodii Ramadaanka axkaamtiisii iyo howlihiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu geliyey, in taqwadii iyo raadinteedii iyo horumarinteedii iyo kobcinteedii iyo kor u qaadisteedii uu dadaalka ugu badan ku bixiyo waayo. Waa waxyaabaha Ramadaanka aan ku sawootinayno. Waxyaabaha Ramadaanka aan ku sawootinayno waxaa ka mid ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga mahad celino in Ramadaankii uu noo bilaabay, uuna soo geliyey, uu haddana noo dhameeyey annagoo caafimaad qabno. Nicmooyinka caadiga ahee dadka ay iska haystaan oo aynan dareensanayn mar walba Ayuu ka mid yahay caafimaadka dadka lixaadkoodii qabo, dadka awooddoodii ay u dhammaystiran tahay, waxyaabahaasoo dhan. Dadka soonka awoodi karo, waxaa laga yaabaa dad badan inay soomi lahaayeen, laakiin ay tabar iyo cuduro sharci ah ay ka hortaagan yihiin. Marka maadaama dadka cudurada sharciga aynan ka hortaagnayn inay soomaan, ayaga waxaa la rabaa inay Ilaahay kaga mahad celiyaan, ay dareemaan nicmo gaar ah oo weyn inay qabaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala mahadnaqiisa lagu muujinayo sakaatulfitriga ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah in la afuriyo. Waxaa ka mid ah in sadaqaadka la bixiyo. Maxaa yeelay nicmada markaad ka mahad celiso ayuu Ilaahay kuu laalaabaa ama kuu joogteeyaa. Waxyaabaha aan bishan barakaysan ee Ramadaanka aan ku sawootinayno waxaa ka mid ah inaan dareenno in mawsim barakaysan uu naga tegayo, inaan murug aan dareenno. Salafka way murgi jireen marka Ramadaanka uu sii tegayo. Annaga beri dhexdaas marka Ramadaanka wuu soo socdaa, 20 maalinaa ka dhiman, bilaa ka dhiman, 2 bilaa ka dhiman lalahaa, aad baan u faraxsanayn. Ramadaanka waa soo dhaweyneyna. Farxaddii aan ku soo dhaweynay Ramadaanka, haddii qof aad jeceshahay markuu kuu imaanayo ad soo dhaweyneysay, markuu kaa tagaayana waa in lagaa dareemo qof aad jeceshahay inuu kaa tagayo. Marka Ramadaanka tegiddiisii inay noo ahaato murug, laakiin murugtaas ma ahan mid ka muuqanayso ama ka imaanayso ay isu bedelayso inaan dhigano tacsi. Maya, waa in murugtaas ay noqoto mid qalbigeena ku jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayno inuu camalkii aan qabanay bishaan uu naga aqbalo. Horta kow, in bishaan uu noo soo celceliyo inta aan nool nahay in badan inuu noo soo celceliyo, in bishaan uuna waafajiyey camalkaas inuuna naga noqonin camal aan isaga daalna uu noqdo camal Ilaahay xaggiisii laga aqbalay oo la kor yeelay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo waafajiye soonka iyo salaada iyo acmaasha wanwanaagsan Ramadaanka uu noo joogteeyo bacda Ramadaan, oo Ramadaanka markuu sii tago inaanan annagana kusii noqonin meel markii Ramadaanka uu imaanayay aan joognay meel kasii xun, inaanan kusii noqonin oo isbeddel uu nagu reebo. Waana waxyaabaha calaamadaha acmaasha in la aqbalay waxaa lagu fahmaya layidhi qofka intuunan camal ka qabanin siduu ahaa iyo markuu camalkii uu qabto siduu yahay inay kala duwan tahay, oo markuu camalka uu qabto kadib ay isbeddel uu ku tallaabsado uu sameeyo. Ugu dambeyn, waxaan bisha Ramadaan ku sawootinaynaa inaan iscafino, oo qof walba qofku wax ka tabanayo uu cafiyo, oo guud ahaan muslimiinta niyadda aad ka cafiso, waxyaabaha gaargaarka ahee dadka idinkala dhexeeyo inaad cafiso. Fursadda ciidana ay noqoto maalin iscafin iyo isjeclaasho iyo farxad wadaag iyo isdhexgal ay noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad ka rabto inuu ku cafiyo, adigana waa inaad wax cafiso. Falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ramadaan mubaarak waciidukum mubaarak. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, وأعاده الله علينا وعليكم باليمن والخير والبركات، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.